Muuqaalka maanta wuxuu soo afjaraa 1998 kan daawanaya ciyaaraha in lagu dhaha kow. Qaybta labaad waxaan ku sheegaa kooxaha oo dab iyo basiin isku ah, macnaha oo laiskugu talagelinba kubadda cagta mamnuuc ka ah in la isku taageera. Marka soo dhawow saaxiib. Horta 1998 kan waa laskii dabo imaaday, igula daar waa badanaa dadkan. 1998 horta maxaa dhacaya, ma ogta adi? Waxaa rabaa inaa kaa dabageeyo 1998 ka. Dadka badanaa waa dhegeysanayeen idaacadda, ciyaarta waa la dhegeysanaya. Ninkan ciyaarta uu kugu faanayo waa daawanaya saana waa daad uu kuleeyahay, dhegtuu ku hay, waa dhegeysanaya mobile kaasaa baasay, kana yeelay, hebelaa wato, waa la darbay, gool. Ninkaa rabta weydii, dadka dhan soo ogow, si fiican usoo baar, adeeradaa iyo aabayaalkaa soo weydii iyo dadka oo xaafadda jooga oo ciyaaraha daa oo waaweynka odayaalka weydii. Mobile dhegta la saaranaya, adeecada laga dhegeysanaya, niclo yariis dhegtaa saaranaya, waa dhegeysanaya ciyaarta. Marka hadda waa kugu faanaa ciyaarta hadda 90 daqiiqa ku raaxaysanaysa. Haddaa waysid mobilkaad ka daawanaysid, hadhow highlight ka daawan kartid, waxaa rabta aad samaynaysa. Haddaa mashquulsanta xagga TV xagga iska yeela, gool ma lalihaa aa imaanaysa, aad daawanaysa, waxaad asii wadanaysa ma jirto. Marka adeecadoo ka dhegeysanaya ninkan horta ku waalaya. Qodob koowaad kaas waa ciyaar adeecadda nin kasoo dhegeysan jiray oo adeecad uu kasoo dhegeystay. Hadduu adu kugu faano oo daawanba asaga taa aad isku mid arkitin ciyaarta ama goolka dhalina uu arkayna markaas oo highlighta YouTube inuu ka arki laga yaabo, hadda aadna ka arki kartid inuu kugu faano. Horta aadaa u xumay saaxib, taas khalad ay kugu tahay, adaa naftaada dembi ka gelaysaa. Nin adeecad ka daawanaya suu macnaha kugu faana, ma kugu faani kara, khalad waa. Adeecadu ka daawanaya horta iska dhaaf, taas ka hadal ma laha. Qodob koowaad waa. Qodobka labaad, 1998 waxaa laga joogaa 25 sano. 25 sano ninka ciyaar daawanaya xilligaas meequu kula jiri karaa? Ade fikir horta ade, ninkaas waa nin aabaha ka weyn horta, ma fahantay? Daacadda markii loo hadlo waa sababtoo ah aabaha isku dayiin. Hadda fiir, meel yaraa kaa tusaa 25 sano. Hadda dee 1998 laga joogo, Soomaaliya nahay, waa ogtahay dadkeena reer baadiye iska waayo. Odayaalka waa ogtahay, cunugeedu waa halaaba lule, cunug shaleemo aada xilligaas waa dhibaan, odayaalka ma ogola. Marka qofki xilligaas shaleemo u dhuuman kara, mise aabihiiska daberi kara, mise shaleemo inuu aado habeenka ciyaar soo daawan kara, mise bixi kara, meeqa sano kula jiri kara ade? 18 jir ilaa iyo 15 jir, 14 jir, hadduu u yaray 13 jir waayo. Marka 1998ki ninkii oo soo yareena, ninkii ugu yar macnaha xilligaas 1998 14 jir aan dhahna, 14 sano jir iska dhaade. 14 sano ninka hadduu jiray, meesha ugu yar waa macnaha qaarkood waa ka weyn yihiinba oo qofku bixi karo waa 13 jir u dhextaas usoo yaray, 13 jir ugu dhig. 13 sano 1998 ninka ciyaar ku daawanaya shaleemo aadaya, 25 sano hadda lagu joogo ugu daro 38 sano waay. 38 sano maahano, sanadka hadda soco 39aada waa. Ninkaas tira 40 u xiray ninkaas. Marka wuxuu laga oo hadda uu la hadlaa odayaasha 50-ka oo tirada u socoto 48, 44 jirkii waxaas ay isku tira yihiin. Marka round off markii la dhaha ninkaas 40 waa hadda 40 lagu xisaabinaa, dadka oo xisaabaadka soo barta isku fiicnaayeen. Round off haddaa samayso to the nearest waa waxaan meesha u dhowdaa la fiirinaya. 39 ma inta u dhowdahay? 30 ma u dhowdahay mise waxaa u dhowdahay 40? 40 u dhowdahay, 40 aadi. Marka ninkaas hadda tira 40 ku jiraa. Marka ana aabayaalkeena 40 la jiraanba ninkaas. Marka aabaha uu lamid yahay, waxaa adeer le iska dhe, ma fahamte? 1998 kugu faanay maano, gabar waa 1998 ka ciyaar daawana kugu faanays maano. 40-ku waa hooyadaa la fac tahay, commenti wax kale ma dhehaysid, eeda wiil waa adeer aa leedahay saaxib, ha kawaalinba adeerkaa waa ninkaas, sababtoo aabaha ay isku fac yihiin. Qoomkaaga ma aha, qoom kale waa, qoom cusub waa tahay, jiil cusub waa tahay, magaalka aduu kuu siin yahay waqtigaada waa. Mid kale waxaa kuusii sheegaa, haddii 40 jir xilligan uu kuusoo kacoy, kooxdaada koox fiican waa. Haddii nin 40 jir kooxdaada usoo jawaabay uu wax soo dhahay, kooxdaada koox fiican waa, sababtoo ah Soomaali waagii dagaalada waxaa la dhahaa oo qabiil qabiilka isku dagaali jira, ma arkino? Markii qabiil is dagaalaan, dhalinyartu dagaal kala gelina maano. Haddii maanta qabiiladan is dagaala camal, dadka meedadka arkaya maano, haddii odayaal meed laba oday camal la arko, wallahi qabiilkaas waa la wajaw yaa la dhahaa, sababtoo ah odayaalkii uu soo kiciyaa leeyahay, dhalinyartiisa ibra la sii camal laga wadaa. Marka idinka waxaa kooxdaada way fiican tahay haddii odayaalka 40 jirka lagu soo kicinayo, waxaa waa dhalinyarta 20 jirka meelaa saarto, waa macnaha waxay ku dhahaan malaha. Marka 40 jirida lagu soo kicinayo sida camal waa. Marka hadda waa haddii 40 jir uu kusoo jawaabaya, waxaa waa another level oo kooxda inay fiican tahay, waa taageero kasii qaaday iyo dhiirigelin. Marka adeer la iska dhacdo war dhaans gelinaada 1998 ka daawanaysa, adeeraa u qalantaa, sababtoo ah qofkii 1998 ka daawanaya kan ugu yar hadda meeshaa rabtid beer adi war fiiri, xaafadaad degan tahay maano, xaafadaad degan tahay dad ciyaaro daawan jiri oo xaaladaha la socda jooga maahano. Haa, weydiiba dadka waaweyn saaxib, daacadda kala maqaa jirta walaa 40 waa dhaaf kuleeyahay, sababtoo 1998 ninka daawanaya waa shaleemo xilligaas aada ciriiri ahayd xaaladda aad 205 iyo meelahaas la imaabal shaleemada see dhibaa lagu aadaa, cunug hebel waa halaa, ninkii shaleemada hindi xoogaa soo daawana ciyaaraha aadaa, maamooyinka diriska dhan maxaa ku dhahayaan? Kaas waa halaysan yahay, cunuga xun waa ilmuhu naga haleena sababtoo shaleemadaas xilligaas aadayso. Maxaa umaleynaya xilligaas oo kasii horreysay oo 1998 ninka shaleemo aaday soo daawanaya, nin weyn u ahaa oo u halaaba la iska dhigi karaa dil rabo, laakiin nin weyn u ahaa. Laakiin cunug 10 jir ah mise 8 jir ah xilligaas saaxib waa adkeyd inuu shaleemo kudkud u dhaha u baxay, said u adkeyd, sababtoo ah xaaladda fiiri adag, xaaladda iyo waxaasaa la qiimeeya. Sanadihii ka dambeeyey 5-ki iyo 6-ki iyo 7-ki aa ogtahay maano.
Xilligaasaa la socota adi, xilliga aa la socotay aad tusaale ka qaadanaya, xilligaas wixii ka horreeyay say noqon kartaa dhibaato aad iyo aad u weyn waa. Marka 1998 ninka ciyaar daawanaya 40 iyo waxuu jiraa, saaxiib, ma fahantay? Haba ka shakinba taas anaa ku leeyahay, sababtoo ah nin shaleemo xilligaas aadaya waa 18 jir, 17 jir, 16 jir meelahaas waa. 16 jir waxaa ugu dartaa 25 hadda ka dambeysay, ugu dare 41, 42. Intee ujeedaa marka? Marka dadkaa saaxiib 40 iyo dhowr qofka hadduu jiro, adaaba inaa xishootid aan kula talina ninkaas iskaga leexatid. Marka saaxiib yaal, idinka 1998 daawanaa qawac ka bixi waaye inaa idin soo fishilin idinkaa keena, saaxiib, ma fahamtay? 1998 soo daawan meel kasta la taagan tahay, nin odayaa tahay, maa meel iska fadhiisatid, shub iska dhahay, iska qarsatay ceebtaada. Marka saaxiib, qaaraa kasii hor daawanaya oo kugu faanaya 1995 kad kac waa kaas 50-ka u socdaa, waa ku dee, sababtoo 30 sana laga joogo 1995 kadii ilaa 23 waxaa ku dartaa xagga oo 6 sana camal eh, isku daray adile, isku dhufso, waa 29. 30-ka maxaa ka dhiman? Marka meeqaa jiri karta 1995 ka ciyaara iyo sheekeyn yani 29 hadda meeqaa jirta? Marka 1995 marka 90 markii laga soo tiri 29 waay, meeqaa jiri kartaa? Marka xagga waa kuu soo yareynaa 11 la u dhaada, meeqaa baa haye? 40-ka waa xiran yahay. Marka intee ujeedaa saaid waay. Marka saaxiib, haddii uu ugu dambeyntii waxaan ku leeyahay, marka 1998 ku ciyaar daawanaya mahano qofkan haa ko waa dhegeystato iyadoo dhegeysi la siyaad waxaa kaaga daranba ninkaas waa tagiba aabbaha iyo dadkaasoo la facaya, wax kale ma dhegeysta. Adeer waa mahadsantahay la iska dhebis, adeerow hay leedahay, salaanta ka qaadaad adeer leedahay, war dhan ha gelin. Gabadh amaano eeduwa taas waxaa wax u dhima mala, idan cumriga waa tagtay, Allah aruuriya. Marka jiil cusub waa tahay, jiilkaad ku raaxaysa. Nin 20 sano jiro oo Man U waxaas kooxahaas xilligaas 1998 ku faani karna maba jiro, sababtoo ah ma daawan karaba. 25 ninkii jiro 1998 ki waa 25 uu jira 1998 ki, macnaha 1998 waa daawanaysa, maanta lagu dhal horaa ka daawanaya ciyaarta, waa la socotaa no magaayeel maya. Marka kooxaha ugu fiican oo fiiri hadda taageera Arsenal haddii aragto, walaa kafta markii laga tago kaabka iyo waxaas la qaada waa la isforjaya, laakiin taageerayaasha Arsenal waa taageero kubadda wax ka aqaano, waa isdhihi karaan dadka aqoonta u leh, sababtoo ah badanaa Arsenal xilli kasta lagu soo biiri kara taageernimadeeda, xilli kasta la taageeri kari, sababtoo ah Arsenal cup markas ma ku guuleysanaynin, laakiin markasta balooni qurxan iyo tartan waa ku jirta, macnaha markasta dhadhan oo horyaalka waa soo la helay Arsenal labadoo san hadda oo xoogaa qaybtan dambaad markano 17kan waxaa wax yar dhexga galay ilaa 19ka meelahaas wax yar waa ka qaldana Arsenal, laakiin inta kale Arsenal dhadhan waa lahayd markasta horyaalka hami waa kale. Sanadkan la socotaa si ay dhadhan usoo galeen, laakiin Arsenal Wenger saan loo ah walaa weligiis dhadhan inta horyaalkan aan daawanayo Arsenal Wenger markasta waxaa waa ku jiri horyaalkan tartan. Marka ma qaadaynin le halaas le cudurkooda oo dhib u keena maayna. Marka koox markas tartamaysi xilli kasta oo cup dhadhankiisa oo lahayd, waxaa waa kooxdaas markasta waxay leedahay rajo ah, markasta xilli kasta lagu soo biiri karaa, sababta balooni fiican xilli kasta soo bandhigaysa, xilli kasta kusoo biiri kartaa. Laakiin koox saaxada ka maqneed, tusaale had camal Real Madrid camal, sanadooyin badan saaxada ka maqneed oo Barcelona ay haysatay Iniesta iyo Xavi, waxa magaalada lagu haystay Real xilligaas ninkii kusoo biiri maxaa ani marka maxaa ku tilmaama ani kubad muxuu ka aqaana isleeyahay. Kooxda xilliga aad banooni aad taageeraysay, kooxda ugu macquulsan banooni fiican dheelaysa kusoo biiri kartaa, laakiin koox xilligaas jabneed oo la iska bursanaya aa ku biirtaba, maxaa kugu tilmaama? Marka qof maa kuu sheegay kooxdaas gal maa ku dhaa u gashay mise fanaanada u gashay? Maxaa u gashay lagu ogyahay? Ma aqaan wallah waxa u gashay, sababtoo ah kooxda xilliga aad banooniga aad bilaabaysid dadka waxa lagu qiimeeya kamid tahay qofka xilligu banooni daawashada bilaabana uu soo baxaya xilligaas waxaa waa koox ugu macquulsan oo banooni fiican dheelaysa mise horyaalka u tartamaysa, waxyaalahaas oo dadka taageerayaan meesha la aadaa. Hadda Liverpool fiiri, Liverpool waagii hore dad odayaal waxaas taageeri jiray, sanadaha maxay dadku heshim ka sameeyeen? Xilliga Saalax gabdho badan iyo markaas ciyaaraha Soomaalida, maadaama ciyaar qofkas Facebook wax soo dhigayaan, gabdhaha markaas ciyaar daawashada bilaabayo, dad markaas ciyaaraha ku cusub iyo Saalax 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 dartiisa u galeen, iyo Liverpool oo markaas horyaalka u tartamaysay, Champions League meel fiican ka gaaraysa, goolal fiican dhalinaysa, saas ay u baxeen. Marka saaxiib yaal, qaybtaas waa ku dheeraada, 1998 waa iga haysiin oo maleyna adeer iyo eeduwa jawaabtooda. Marka haddii aan u gudbo qaybta labaad ee kooxaha la isku taageeri karin, dadaa waxaa jira Real Madrid iyo Arsenal la isku taageeraya. Intee ujeedaa saaxiibo? Real Madrid iyo Arsenal mamnuuc waa, maba isku taageeri kartidba. Kubadda dembiga ka galaysaa in lagu xiraa mudanta, haddii maxkamad lisgeela oo lagu xiri lahaa oo lagu xiri lahaa, sababtoo ah labadaas koox ma isqaataan. Adduunka ka arkaynin Arsenal Real Madrid isku taageer. Haddii aad soo raaysid, haddii aa heshidna mid xoogaa haafaafi waa laba iyo saddex waa, laakiin kooxaha isla kuu sheegaa. Marka saaxib, inaad khaldantahay waxaa ku ogaanaysaaba koox koox ma aad taageertaa mise banooni? Horta su-aal hor dadka taas intaa fahantid muhiim waa. Koox haddaa taageertid, fanaanada taageertaa waa macnaha kooxdaada kubada ku taageertaa, koox waa taageera sax waa, laakiin kubadeeda ku raacda mahano. Markii hore kubad fiican waxay ku tustay bandhigaasaa ku raacday. Marka Arsenal kubaddii aa ku raacday, Real ma yeeshay? Maxaa ku raacday Real? Su-aashaas ka jawaab baa. Barcelona raacday maahano? Haa, kubaddii Barcelona aa ku raacday, Man U ma yeeshay? Hadda daacaddaa fiican, sanadaha u dambeeyay, 10kii sano u dambeysay, Man U waa la dhihi karaa waa waxaas ma haysa. Laga yaabo dadaa waxay ku dhahaan Man U-dii hore, Man U-dii hore, Man U-dii hore run waa haata, laakiin hadda eber waa waxay ma haysa. Man U-dii hore nafteeda walaa taa Kubad dhaadheer le waa tiki-takadan, baaskan saaid u badan maba iskeenaysaba. Marka ninkii marka Barca kubadeed qancinaysa, Arsenal la qancinaysa. Waxaa waa desire, waa gudaha ka imaanaa, damac waa adi maxaa rabtid horta waxa aa rabtid inaa fahamsan tahay muhiim aad u tahay. Marka hadduu qofka fahamsanaya waxa uu rabo iyo qaabka u socdo, kooxaha saas la iskugu taageeraa. Marka ninaa arkay Man U iyo Barcelona isku taageera, khalad waa. Real iyo isku taageera Arsenal, khalad waa, saaxiib, ma fahamtay? Waxaa ku tusaysa aad fanaanad Real leh haddaad taageerayso, waa iska taageeri kartaa, laakiin kubaddii oo Arsenal ay kugu qancayso oo Arsenal aa ku raacdo oo taageera Arsenal aa ku noqotay, isla kubaddaasaa rabtaa maano ama ka helaysid Real Madrid, Barcelona ka hele, Man U aa ku imaatay, kubaddan dhaadheer oo dhiibi goolka tuuray maha wiif waxa uu tagay Real Madrid, Real uu aadeen, laakiin xagga waa wiifa dheela difaaca gale. Inta waxaa rabtaa kubad taaki taaki tiki taka inaad ku raaxaysatid, maba iskeenaysid be wax aad arabtid aa ogeen. Marka waxa aa rabtid aaba ka sayninba. Marka saaxib, aad aa xumaa waxa aa rabtid inaa ka saynin. Ani waxaa rabaa le bis inaa fahantid bis waxa adi aa ku dooratay kooxdan, kooxdaas waa inaa ku doorataa, mise kooxdan waxaa ku dooratay banooni fiican, kooxdaasna fanaanadaa ka raacaya, khalad waa. Marka intaas inaa isla fahnaa rajeyna, taasna ayadoo gorofeysan oo saaid oo falanqeyna insha Allah waa kasoo hadli doona. Oo marka saaxib, ugu dambeyntii waxaa rabaa bis inaa fahantid kooxdan Arsenal kubaddii aa ku taageertay Real ma yeesho, Barcelona yeesha. Kooxdan Man U kubaddii aa ku taageertay Real, Barcelona ma yeesho ee Real ay jirtaa. Saas le inaa fahantid leba kooxaha macnaha intaas bis haddaa fahantid, okay waay. Laakiin ad haddaa fanaan iska taageeraysa, waa iska taageeri kartaa. Arsenal maxaa ku taageertay? Bas Real rabtaa aadi, bas ma yaalo, Barca aadi. Man U maxaa ku taageertay? Kubad dhaadheer maano, Real ay jirtaa, Barcelona ma yeesho, tiki-taka yeesha. Marka intaas hadaa fahmi karin, iska taageer waxaa taageeraysid. Marka saaxib yaal, intaas haddaa soo gaarteen, aad u mahadsantihiin. Muuqaalka share noo dhaha, YouTube subscribe saara. Muuqaalka xiga waa calaamadaha iyo quuqlayaasha kubadda cagta lagu yaqaano waaweyninka kubadda ku bartay ee waxba aan kala ogeyn. Insha Allah waa soo wadaa. Aad u mahadsantihiin, saaxib yaal.